Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto aad daawataan qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah Qoorqoor, Lafta Garan iyo Siciid Deni oo Baydhabo ku gelaya heshiis siyaasadeed oo lagu qeybsanayo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafkii ugu xumaa oo ka dhex qarxay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya kadib markii xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay baahiyeen waraaq ay ku sheegeen in la hakiyey doorashada iyo kala qaybsanaan xoogan oo durbo ka dhalatay warqadaasi qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qorsheynaya in maxkamadda sare ay soo farageliso xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo mucaaradku ay si weyn u diideen. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe daawad hanaga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Aan ku bilaabay sida hordhaca wararka baan idinkugu sheegay, xilli magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay booqdeen saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa halkaasi waxaa wadahadal ay ku gelayaan heshiis siyaasadeed oo ku dhex maray madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, Qoorqoor, Siciid Deni iyo Lafta Gareen weeyaane, oo iminka doonayo in iyagu ay la wareegaan hogaanka doorashada Soomaaliya iyo sida loo jaangoonayo cidda Soomaaliya hogaamin doonta 4ta sano ee soo socota. Shirka ay saddexdan hogaamiye yeesheen oo ku aaday xilli xasaasi ah oo la isweydiinayo cidda xigta ee madaxweyne ka noqonaysa Soomaaliya ayaa waxaa isku dabariday una sacbatumaya in uu miro dhalo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sanadkan isaga u hanqaltaagaya kursiga ugu sareeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Dhankiisa, hogaamiyaha maamulka Galmudug oo dareemayo in culeysyada siyaasadeed ee ka haysta gudaha maamulkiisa aanay u saamaxayn inuu kusii nagaado kursiga madaxweynaha ee Galmudug ayaa doonaya inuu u wareegsado dhanka Muqdisho oo wax ka dhisto madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya si ugu yaraan uu u helo kursiga ra-iisul wasaaraha. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu isaguna kol hore dib u dhigtay kursiga xildhibaannimo oo ay beeshiisu leedahay oo uu ka dhigay kursiga ugu dambeeya ee deegaan ahaan lagu dooran doono Koonfur Galbeed. Waxaana jira warar sheegaya in Lafta Gareen uu damac weyn kaga jiro kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, inkasta oo horey loo saadaalinayay inuu u wato shaqsi isaga ka agdhow oo ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada, kaasi oo iminka sida aynu helnay la barayo habka hogaaminta baarlamaanka loona diyaarinayo inuu noqdo guddoomiyaha soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya, safarna ugu maqan dalka dibaddiisa. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa Lafta Gareen waxaa ku dhashay damac ku aadan in haddii uu heli karo uu isagu qaato kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxayna tani muujisay in madaxda maamul goboleedyada ee lagu eedeeyey afduubka hanaanka doorashada in ay iyagu haatan jaangoynayaan cidda noqonaysa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa durba u dhega nuglaaday casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u dabaaldegay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana casuumaada Lafta Gareen ka biyadiiday Guudlaawe iyo Axmed Madoobe oo aan tegin Baydhabo, balse Siciid Deni oo dan weyn ka leh kuraasta xubnaha golaha shacabka ee lagu dooranayo Koonfur Galbeed oo ah maamulka ay xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka ku imaanayaan, waxa uu daneynayaa in uu xudxuto hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed si ugu yaraan uu wax uga helo xildhibaanada lagu dooranayo Baydhabo. Walow Villa Soomaaliya ay kal hore madaxweyne Lafta Gareen u dhiibtay liiska xubnaha la doonayo in lasoo saaro oo uu qeyb ahaan ka hor yimid saddexda hogaamiye, ayaa waxaa iminka ay wararku sheegayaan in ay iyagu isla rabaan saddexda kursi ee dalka ugu sarreysa, walow tuhun la gelinayo damaca Lafta Gareen ee kursiga guddoomiyaha baarlamanka oo lagu kala qeybsan yahay inuu isagu isla rabo ama in uu la doonayo mid ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada oo saaxiibo dhow ay yihiin. Balse waxaa shaki la gelinayn damaca Siciid Deni ee doonista kursiga madaxweynaha Soomaaliya Iyo kadigarogashada Qoorqoor ee Dhuusamareeb iyo hanka kaga jira kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu Qoorqoor isku arkay bilihii ugu dambeeyey nin leh galaangal siyaasadeed oo si fudud ku heli kara kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Galmudug uu heshiis siyaasadeed kula galo mid ka mid a musharaxiinta ugu dhow ee loo saadaalinayo ku guuleysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga in Siciid Deni uu ku guuleysan doono wadahadalada uu kula jiro Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Galmudug maamula iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isna madaxweyne ka ah maamulka Koonfur Galbeed. Mucaaradka Soomaaliya oo marka hore dagaal kula jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, una arkayey inuu yahay shaqsiga keliya ee ay ka cabsi qabaan inuu isagu kursiga ku haysto, ayaa iminka waagu uu ku bariyey markay ogaadeen in madaxdii maamulada ee ay qeyb ahaan la safnaayeen dartoodna ula dagaaleen Farmaajo in ay iyagu doorashada boobayaan islana rabaan kuraasta ugu sarreysa dalka. Mucaaradka ayaa si ay taasi kaga gaashaantaan iminka isku dayaya inay qaadaan tallaabooyin kale, waxaase la sheegay in dhaqdhaqaaqa mucaaradku iminka uusan waxba soo kordhinayn oo awooddii ay maamul goboleedyada u gacangeliyeen ay ku takrifaleen sida ay doonaanna ay ka yeelanayaan doorashooyinka. Waxaana haatan ay doorashada Soomaaliya cidda noqonaysa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamankaba gacanta ku hayaa madaxda shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Inkastoo aanay Villa Soomaaliya ka maarnayn maamulka Koonfur Galbeed oo ay juhdi badan ku bixisay inuu hogaamiye ka noqdo Lafta Gareen, haddana waxa uu dareemayaa hogaamiyaha maamulkaasi in haddii uu Farmaajo meesha ka baxo ay qiilqiil geli karto sii joogitaankiisa kursiga, isaga oo isku dayay ugu yaraan inuu helo dhinacyo kale oo uu maciinsado haddii aanu Farmaajo dib usoo laaban. Qeybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aad la socotaan. Markana khilaaf xoogan ayaa ka dhex xurtay guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliya kadib markii xubnihii uu Rooble shaqada ka eriyey ee guddiga xalinta khilaafaadka ee toddobada xubnood ahaa oo kaashanayo saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan qeybta warfaafinta, ay baahiyeen waraaq xambaarsanayd saxiixa iyo loogada guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo lagu sheegay in guddiyada doorashooyinka oo isku duuban ay hakiyeen shaqadii doorashada, arrinkaasina ay ku wargelinayaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaran. Waraaqda oo baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha si weyn u qabsatay waxaa la sheegay inay soo wada saareen guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana xubnaha lagu soo qaatay waraaqda oo iyagu dib ka beeniyey inay qeyb ka ahaayeen ka mid ahaa Maxamed Xasan Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baaqo, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Axmed Xasan Diini, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Maxamed Daahir Guuleed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug, Cabdikariin Muuse Maxamed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, Khadar Xariir Xuseen, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland. Kadib markii la baahiyey waraaqda la sheegay inay sideedda guddoomiye sida wadajirka ah oga soo baxday ee lagaga cawday faragelin la sheegay in Rooble uu ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka iyo sida aan guddiyada shaqadooda loogu madax banaanayn, ayaa mar qura waraaqdaasi lagu beeniyey dhammaan bogaga ay leeyihiin guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Galmudug iyo Banaadiriga. Waxaa sidoo kaleeto beeniyey waraaqdan inay xafiiskooda kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal oo iyagu sheegay inaanay jirin wax waraaq ah oo kasoo baxday xafiiskooda oo lagu hakiyey hanaanka doorashada Soomaaliya. Sida aynu ka helnay ilo kala duwan oo ka tirsan guddiyada doorashooyinka laftooda, waxaa waraaqdan qoray xubnihii uu Rooble shaqada ka eriyey ee guddiga xalinta khilaafaadka iyo saraakiisha dhanka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo iyagu aan ku qanacsanayn qaabkii uu Rooble u maray eriyidda toddobadaasi xubnood. Waxaana looga gol lahaa waraaqdan in lagu abuuro mawjado siyaasadeed oo cusub iyo isku dhexyaac ka dhex curtay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, inkastoo ay ka gaashaanteen guddiyadu oo aanay bogagooda ku baahin Waraaqdan lagu sheegay in lagu hakiyey doorashada Soomaaliya. Waxyaabaha ku xusnaa waraqadan waxaa ka mid ahaa in guddiyada doorashooyinku aysan aqbalayn faragelinta uu Rooble ku hayo iyo sida uu u maray xilka qaadistii toddobada xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa kale oo waraaqdan lagu sheegay in lagu wargelinayo madaxda golaha wadatashiga qaran ee shanta dowlad goboleed iyo Rooble ay ku mideysan yihiin in aan la aqbali doonin in la eriyo xubnaha madaxa bannaan ee guddiyada doorashooyinka oo uu ra-iisul wasaaruhu ku doono xilka ka qaado. Waxaa lagu sheegay waraaqdan dib laga beeniyey sidoo kale in lagu ogeysiinayo golaha wadatashiga qaran, musharaxiinta kuraasta iyo dadka Soomaaliyeed in la hakiyey doorashada tan iyo inta laga saxayo arrinta guddiga xalinta khilaafaadka dhismihiisa guddigan oo la-aantiis aysan suuragal ahayn in doorashadu ay socoto. Qeybaha dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaane. Markana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maxkamadda sare waxa uu ka dalbaday inay soo farageliso xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo ay ka horyimaadeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, sidoo kaleetana golaha wakiiladu ay ku kala qeybsameen. Dhowaan golaha wakiilada Somaliland ayaa gacanta iskula tegay kadib markii xildhibaano golaha kasoo galay xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye ay golaha horgeeyeen xeerka furista ururada siyaasadda ee ka yimid dhanka xukuumadda, waxaase iska diiday in ay xeerkaasi xitaa ka doodaan oo golaha dhexdiisa la keeno xubnaha matalaya labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo iyagu haysta aqlabiyadda shir guddoonka golaha wakiilada, islamarkaana kaga awood roon xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Madaxweyne Biixi oo sugila inta ay golaha wakiiladu meel ka saarayaan xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa durba waxa uu maxkamadda sare ee Somaliland ka dalbaday inay arrinkan soo farageliso oo iyadu go-aan ka gaarto, islamarkaana ay qalinka ku duugto in bayaankii xukuumadda ee lagu furay ururada siyaasadda uu ahaa mid meel mar ah oo wixii iminka ka dambeeya ay furan yihiin ururada siyaasadda ee Somaliland. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin. Nabadi.